Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo isaaka Al-Shabaab ku qaadeen fariisanay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Qaraxa kadib waxaa xiga weerar toos ah oo ay labada dhinac dhex maray. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxayna sheegeen inay qabsadeen gaadiid dagaal iyo saanad militari, balse saraakiisha dowladda ee ku sugan deegaanka Masagawaa ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankaasi. Hase ahaatee khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka, waxayna dowladdu sheegtay inay Al-Shabaab lagu jibiyey weerarkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa sheegay inay ka hortageen qaraxyo lagu soo xiro xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay inay gudaha u galaan fariisinka ciidanka. Sidoo kale wararkaan helayna ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawaa lagu dilay dad badan oo iskugu jiro odayaal dhaqameedyo caan ahaa ee dhalinyaro magaaladaasi u tagay damaashaadka ciidda iyo arrimo kale. Odayaasha lagu dilay deegaanka Masagawaa waxaa kamid ahaa Nabadoon Cismaan Macalin Axmed, Nabadoon Ibraahim Maxamed Cismaan iyo Nabadoon Cabdulle Geeljeer, waxaana nabadoonadan iyo dadka kale lagu dilay hal goob. Sidaan wararku ku helayna, odayaasha dhaqanka ee saaka lagu dila deegaanka Masagawaa ayaa u tagay halkaasi abaabul ka dhanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale in magaaladaasi lagu xureeyay Al-Shabaab ay ku siday ugu ciideysan lahaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ay ku qaaday weerar qaraxyo ku bilowday, balse ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee kala kulmeen iska caabin xoogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Khartoum ee dalka Suudaan ay ku xayirneed inay kasoo daadgureysay una soo daadgureysay dalka Itoobiya, siduu xaqiijiyay Danjir Cabdiraxmaan. Wuxuu sheegay in ilaa hadda 10 ka mid ah ardayda la geeyay xuduudda Itoobiya, isla markaana ay safaaradda Soomaaliya u diyaarisay gaadiid ardayda kale looga soo bixin lahaa dalkaasi. Danjir Diinaari oo la hadlay warbaahinta ayaa intaasi ku daray in maalmaha soo socda ay ardayda u gudbi doonaan gudaha Itoobiya, iyadoo kadibna loo sii qaadi doono Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Khartoum ee dalka Suudaan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hore ugu codsadeen in halkaani laga saaro kadib dagaal xoogan oo ka socda dalkaasi. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose waxay ku dileen hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil ciidan iyo xubno kale oo Al-Shabaab ah. Howlgalkan oo laga sameeyay deegaanada Ugunji iyo Mubaarag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkani la sheegay in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo iskugu jiray mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu dhammaystiray tiro intaasi ka badan oo dhaawaca ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska NISA. War-saxaafadeedkan ka soo baxay hay'adda NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkani lagu dilay xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab uu dhacay habeenkii Khamiista, taariikhdu markay ahayd 20-ka bisha Abriil ee sanadkani 2023, isla markaana lagu beegsaday koox isku abaabuleysay dhulka hoodka ah. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed u mahadcelisay iyo saaxiibada beesha caalamka ay kala shaqeynayeen dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo amiirka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa yeeshay wadahadal dhinaca taleefanka, waxayna labada mas'uul ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah labada dal iyo caalamka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in Putin iyo Maxamed bin Salmaan ay si gaar ah uga hadleen heshiiska lagu xadidayo soo saarista shidaalka iyo in si xasilooni ah lagu soo dalbado suuqyada shidaalka adduunka. Labada mas'uul ayaa sidoo kale intuu wadahadalkoodu socday isla soo qaatay xoojinta xiriirka labada dal iyo inuu sii jiro iskaashiga ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka shidaalka. Ururka wadamada dhoofinta shidaalka ayaa dhowaan ku dhawaaqay hoos u dhac dheeri ah oo soo saarista batroolka ah, taasi oo u dhow 1.16 milyan oo fuusto maalinkii, taasi oo ahayd tallaabo lama filaan ah. Warkii koobnaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, ciid mubaarak.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufa ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan Qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulkay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagta kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.